Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasiirada federaalka, xildhibaanada federaalka, wasiirada Galmudug, xildhibaanada Galmudug, marti sharafta kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan jaaliyadda Galmudug ee ku nool dalka Kenya, hadday ahaan lahaayeen salaadiin, aqoon-yahan, odayaal, dhallinyaro, gabdho, dhammaantiin fanaaniin, wariyayaal, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa sharaf weyn ii ah inaan caawa idinkala soo qayb galo munaasabadan iyo xafladdan ballaaran oo aad ku weyneyneysaan guud ahaan dalkiinnii Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladdiinnii iyo maamulkiinnii Galmudug. Marka madaxweynaha Galmudug aad soo dhaweyneysaan, ma filaya inaad shaksinimadiisa u soo dhaweyneysaan, ee waxa aad weyneyneysaan waa maamulkiinnii iyo dowladdiinnii Galmudug. Waxa aad weyneyneysaan waa dalkiinnii Soomaaliyeed oo Galmudug ay qayb ka tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaan dalka Soomaaliyeed uusan hagaagin, haddaysan Soomaali cagaheeda isku taagin, haddaysan Soomaali toosin, maamul keligii toosi kara ma jiro. Annagu haddaan nahay Galmudug, maamul ahaan iyo shacab ahaanba waxaan ka tirsannahay dalweynaha Soomaaliyeed, waxaan ka tirsannahay qaranka Soomaaliyeed, waxaan aaminsannahay inaan qayb ka nahay qaranka Soomaaliyeed, waajibna uu naga saaran yahay sidii qaranka Soomaaliyeed uu hore ugu sii dhaqaaqi lahaa, horena ugu sii socon lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa jaaliyadda Galmudug ee magaalada Nairobi ama dalka Kenya, sidii lagu yaqaanay dadka reer Galmudug meel kastay joogaan, in wadaninimada Soomaaliyeed, qaran jacaylka Soomaaliyeed, ururinta iyo mideynta Soomaaliyeed ay kaalin firfircoon ay ka qaataan kana muuqdaan, astaanna ay idiin noqoto Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo. Soomaalinimada ayaana deeqda, Soomaalinimada kadib ayaan Galmudugna, abtirsigeena waa sidaas. Laakiin Galmudug ma nihin keliya, ee Soomaali ayaa ka weyn Galmudug. Soomaalinimada markaa ha noo horeyso, Galmudugnimada ha noogu xigto markaa kadib, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadan aad iyo aadka u ballaaran oo fursadda ii siiyey dadkan qiimaha badan inaan qaabilo, inaan arko, inaan la hadlo, inaan dhegaysto. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaad ku mahadsan tihiin intii hadashay iyo intii aan hadlin oo intii hadashay ay u hadashay hadalladii qiimaha badnaa oo ay halkan ka soo jeediyeen, oo u badnaa dardaaran iyo dhiirigelin ee maamulka iyo anigaba nala dardaaramayeen, nana dhiirigelinayeen. Laakiin waxaan idinka rabnaa arrintiinu yuusan dardaaran keliya ku ekaanine, dardaaranka wax kale ha lagu daro, dardaaranka ha lagu daro, dardaaranka ha lagu daro waxqabad, dardaaranka ha lagu daro firfircooni, dardaaranka ha lagu daro wax intaa kasii badan ha lagu daro. Marka intaan leeyahay macnaheeda ma aha dhaqaale. Waxa qabadka lidinka sugaya dhaqaale keliya ma aha, dhaqaale waa ka mug weyn yahay, waana ka ballaaran yahay. Taageerada moralka, taageerada mar kasta aad maamulka la garab taagan tihiin ayaa dhaqaalaha ka weyn. Dhaqaaluhu waa yimaadaa, waa wax weyn oo dhib badan ma aha. Marka aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin taageeradaas aad noo muujiseen. Runtii waxayna noo noqon doontaa arrin na dhiirigelisa oo inaan hore usii soconno, waxqabadna aan ku tilaabsano nagu dhiirigelisa ayay noqon doontaa. Haddaan intaa uga baxo arrinta mahadcelinta, waxaan rabaa inaan warbixin yar oo kooban idinka siiyo guud ahaan dalkii Soomaaliyeed, gaar ahaanna maamulkiinnii Galmudug inaan warbixin kooban idinka siiyo. Midda dalka aada ugu dheeraan maayo, qayb muglaho fiican walaashay xildhibaanad Maryan ayaaba ka hadashay oo runtii naga dherjisay oo qaybta dastuurka iyo siyaasadda ku saabsan. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo dalka Soomaaliyeed waa sax, waa waddan burbur ka soo baxaya, waa waddan dhib badan ka soo kabanaya, laakiin waxaa xaqiiqo ah dalku inuu hore u socdo.
Dalku maalinba maalinta ka dambeyso inuu sii dhaqaaqayo, inuu horumar kusii tallaabsanayo waa sax. Waxyaabo badan oo in la qabta ay ahayd lama qaban, laakiin annagu haddaan nahay dadka Soomaaliyeed mar walba waxaan caado ka dhiganay inaan waxa wanaagsan aanan aada u sheegin oo waxa uun xoogaa dhaliisha keliya aan sheegno. Dhaliisha in la sheego waa loo baahan yahay, laakiin in waxa wanaagsan la tilmaamo la sheegan waa loo baahan yahay. Dalku dhinac dhaqaale, dhinac siyaasad, dhinac amni intaba runtii horumar la taaban karo ayaa jira. Waxa dhimanna waxaan rajeynayaa in uu sii dhammaystirmi doono. Marka waxaana laga rabaa wixii wanaagsanna inaan tilmaamno, wixii dhaliil ahoo jira iyo wixii gaabisoo jirana inaan farta ku fiiqno oo tilmaamna la rabaa. Marka dalkiinnii wuu soo hagaagayaa, wuu soo wanaagsanaanayaa. Dhammaanteen waxaan nahay waalid. Waalidka waa aragtay canugu markuu bushaan yahay ama uu jiroolow yahay, hal mar caafimaad ma helo, si tartiib tartiib oo caafimaad kusoo helaa. Marka dalku waa canugaas jiran oo bushaanka ahoo kale, caafimaadkiisa u malayn maayo hal maalin inuu heli karo, si maalin maalinba meel buu kusoo hooyanayaa. Laakiin ififaalaha iyo tilmaamaha noo muuqdo oo dhan inuu soo hagaagaya ay runtii ayayna tusaysaa. Haddaan tan guudoo dalka intaa uga gudbo, waxaan u gudbi lahaa dhinaca Galmudug. Sidaad ogtihiin, maamulka Galmudug waa maamul curdun ah, waa dowlad goboleedkii ugu dambeysay ee dalka laga dhiso. Cumriganagu 5 bilood iyo maalmo ayuu jiraa. 5 bilood iyo maalmo markii loo fiiriyo cumri maamul waa tiro aada u yar, waa waqti aada u yar runtii. Muddadaas ayada ah waxaan aada iyo aada ugu mashquulnay, ilaa xadna aan wax ka qabanay arrimahan soo socdo. Waxaa ugu horreeya arrinta xagga amniga. Waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi laba fallaarood oo midna salka uga taalay, midna isha ayaa waxaa la yidhi tee lagaa siibaa. Markaasuu horta salka ha liiga siiba aan fariiste. Macnaheedu waxay tahay xasilooni haddaan la helin, horumar iyo nabad iyo wanaag midna ma imaan karo, mana la heli karo. Saa daraaddeed priority-ga koowaad ee guud ahaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaana Galmudug, waa in la helaa amni. Waa in qofka muwaadinka ah uu dareemaa inuu naftiisa aamin u yahay, inuu xoolihiisa aamin yihiin, inuu gurigiisii iyo goodigiisii, sharaftiisii, cirdigiisa intaba ay aamin yihiin, wax khatara iyo wax tahdiida midna aysan saarnayn. Arrimaha amniga howlaha runtii aan ka qabannay dhowr qayb ayay isugu jireen. Waxaa u horreeya ciidamadii kala duwanaa iyo maleeshiyaadkii kala duwanaa ee deegaanka joogay, bal inaan ururino, isku dhafno, aan ka soo saarno ilaa xad ciidan maamulka Galmudug uu leeyahay oo ka amar qaata. Hawshaas ayadaa waa bilownay, welise nooma dhammaanin. Maxaa yeele waa hawl aad iyo aad u baaxad weyn, dhaqaalo badan u baahan, aqoon badan u baahan, juhdi badan u baahan, keligeen aanan ku filnayn, nooga baahan inaan dowladda dhexe iyo caalamkaba aan la kaashano, laakiin meel fiican ayay noo maraysaa. Waxaan kaloo runtii ayadana aad iyo aad isugu daynay inaan hay'adihii kala duwanaa ee amniga, sidii booliskii, daraawiishtii, nabad suguddii, inaan dib u dhis aan ku samayno si ay u noqdaan hay'ado wax qaban kara, amnigana gacanta ku dhigi kara. Hawshaas ayadana waa bilownay. Haddii hawl maalin iyo laba qabsoomi karta maahee, waa hawl inta maamulka uu jiraba u baahan inay la sii socoto. Sidaas si la mid ah, annagoo hay'adihii dhisayna, ciidankii dhisayna, ciidankii ururayna, waxaan gacanta kale kula dirirnay ama kula diriraynaa sharwadayaasha Al-Shabaab oo raba inay Galmudug inta ay haystaan maaha inta kalena ku darsadaan. Insha Allahu tacaala, annagoo kaashanayna shacabkeenna, annagoo kaashanayna dowladdeenna dhexe ee federaalka ah, annagoo kaashanayna cid kasta oo kaalmana siin karta, waxay ciidamada Galmudug ku guulaysteen inay deegaano ka mida Galmudug ka xoreeyaan. Waxaana noo qorshaysan magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo deegaanada ay ka hay gacanta weli gacantooda kusii haray sidaan uga xoreyn lahayn waqtiga ugu sokeeyo ugu dhow ayaa noo qorshaysan. Sidaad ogtihiin, waxay ilaa hadda gacanta ku hayaan saddex magaalo oo magaalooyinka waaweyn ee Galmudug ka mid ah, sida Xarar Dheere, sida Ceel Dheer, sida Galhareeri, saddexdaas magaalo. Laakiin shacabka reer Galmudug ooba by nature u ah kulligood ciidan, oo hadda in la ciidameeyo baan u baahnayn, by nature u ah dad geesiyaal ah, Iyo dowladdooda waxaan aad iyo aad u rajaynayaa muddo dhow inay ka guulaysan doonaan, gacantoodana ka bixin doonaan deegaankaas iyo deegaanadaas ay gacanta ku hayaan. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa, wiil ka soo baxa ma ahan, wiil ku biira ma jiro Shabaab maanta. Shabaab waxa ay yihiin waa la ogaaday, inaysan diin wadin waa la ogaaday, inaysan dal u danaynayn waa la ogaaday, inay ummaddaani musiibo iyo dhibaato loo soo diray ay yihiin waa la ogaaday. Sidaa daraaddeed wiil ka soo laabta maaha, wiil ku biiraahay ma jiro. Shacabkii iyo ummadoo dhanna way ogaadeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Arrinta amniga waxaa iyadana dhinac socda oo haddaan la helin aan amni iyo xasilooni la helaynin waa arrinta dib u heshiisiinta. Sidaad ogtihiin, shacabkanaga guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Galmudug, muddadii dagaalada sokeeye ay dalka ka jireen, runtii dagaaladaasi waxay reebeen dhaawac abuuray in kalsoonidii dadka ka dhexaysay ee dhaawacanto oo ay meesha ka baxdo, amaba haddaysan meesha ka bixin ay runtii jug aada u weyn iyo dhibaato aada u weyn ay soo gaarto. Sidaa daraaddeed, si dadku ay u noqdaan dad walaalo ah, dad isku soo hilooba, dad wax wada yeesha, dad is aamina, dad isku kalsoonaada, waxaan runtii xoogga saarnay, rabnaana muddada dhow inaan aad iyo aada xoog usii saarno inaan dhinaca dib u heshiisiinta aan aad iyo aada uga shaqeyno. Dib u heshiisiintaas aan ka shaqaynaynay waxna aan ka bilaabnay waxay u qaybsantaa laba dhinac. Midi waa dib u heshiisiin bulsho oo deegaanadii dagaalada sokeeye ay sababeen in lagu kala qaxo, lagu kala tagay, dadkii kala irdhoobay, dadkii kala qobqobnaa inaan dib isugu soo celino. Alxamdulilaahi, Soomaaliya hadda maanta colaad qabiiloo weyn kama jirto. Dadku qabyaaladda iyo qabiilku waxay yihiin way arkeen. Dadku hadda colaad aada u weyn kama dhexaysa, laakiin waxa yarka ahoo raadka ahoo sii haray inaan baabi'ino. Magaalooyin waxaa jira dagaaladii sokeeye sababtood dadkii ehelka ahaa oo walaalka ahaa oo deriska ahaa oo xigtada ahaa oo xigaalada ahaa ay runtii maanta aysan wada joogin, wada deganayn. Sidii magaalooyinkaasi dadka dib laisugu soo celin lahaa, loo walaalayn lahaa, derisnimadoodii iyo ehelnimadoodii iyo seedinimadoodii iyo xididnimadoodii iyo xigaalnimadoodii loo soo celin lahaa ayaa runtii howlaha ugu weyn oo hadda aan wax ka bilownay, aan rabnana inaan dhammaystirno ayadana ka mid ah. Dib u heshiisiinta kale oo aad iyo aad muhiim ku ah waxay tahay waa dib u heshiisiinta siyaasadeed oo dhinaca siyaasadda ah, oo ayadana laba qaybood usii qaybsata. Mid waxay tahay, waxaan dib u heshiisiin la wadnaa, aanan rajaynaynaa muddo dhow inay noo dhammaato, ururka culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, annaga maamulka Galmudug haddaan nahay, waxaan u aragnaa inay culimmadeena yihiin, inay dad sharfoon yihiin, in dad diinta Islaamka ee soo jireenka ah ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dadkii sababta u ahaa inuu dalkan ay ka jirto muddada dheer, inay dadkan diintooda u xifdiyaan, diintana soo gaarsiiyaan, fidiyaanna diinta, inay sabab u ahaayeen. Sidaas si la mid ah waxaan kaloo u aragnaa in muddadii 89-ka sano aheed lasoo dhaafay nimankii sharwadayaasha ahaa ee Al-Shabaab dadkii deegaanada Galmudug ka difaacay inay ahaayeen oo horseedka u ahaa difaaca, ayagoo ku waayey naf iyo maal aad iyo aad u tiro badan. Waa uga mahad celinaynaa, qiimeyntaas iyo qadarintaasna waa u haynaa haddaan nahay maamulka Galmudug. Laakiin waxaan rabnaa inaan culamaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca u sheegno, haddii xoogga culamaadudiinka Ahlusunna iyo xoogga Galmudug aan isu geyn oo aysan meel ka soo wada jeesan, kala qaybsanaantanada waxaa ka faa'iidaysanaya cadowganaga ee Al-Shabaab ayaa ka faa'iidaysanaya. Waxaan aaminsannahay inay yihiin xubin firfircoon oo wax nagala maqan. Waxaan aaminsannahay inay yihiin xubin firfircoon oo wax nagu soo biirin karta. Waa u baahannahay, waxaan diyaar u nahay wax kasta oo tanaasul ah oo suurtagal ah inaan u samayno si walaalaheen farqiga yarka ah iyo wax yarka ahoo noo dhexeeyo meesha oga baxo, maamulkuna uu ugu u suura gasho inuu xaruntiisii iyo caasimadiisii uu Samareeb ahayd uu tago. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo wadahadalladaas inay meel fiican marayaan, Inay mar dhow insha Allahu tacaala ay ka bilaaban doonaan magaalada Dhuusamareeb laftirkeeda ay ka bilaaban doonaan, oo dalkanagii iyo deegaankanagii iyo caasimadanadii aan ku wada hadli doono. Waxaana rajaynayaa in sida ugu dhaqsaha badan arrintaas ayada aan ku guulaysan doono, farqigaas iyo dulduleelkaas yar ee noo dhexeeyana uu meesha ka bixi doono, halkaasna intii reer Galmudug, intii Soomaali jecel oo dhanna ay ku farxi doonto ayaan rajaynayaa. Sidaasi la mid ah dib u heshiisiinta siyaasadeed oo aan ayadana wadnay, haddana aan wadi doono, waxay tahay walaalaheen iyo deriskanaga maamulka Puntland oo xoogaa dulduleel iyo xoogaa yaroo farqi ah iyo xoogaa yaroo kala aragtiduwanaansho ah ay noo dhexayso, sidii aan isfaham iyo walaalnimo iyo derisnimo iyo iskaashi aan ugu bedeli lahayn khilaafkaas isaga ah. Waxaa ayaan darro ah in dagaal iyo gacanka hadal aan u malaynayo cid ku tala gashay labadeennaba inaysi jirin, inuu muddo bil ka hore u dhacay magaalada Gaalkacyo ka dhacay. Waxaa mahadsan in alla intay ka qayb gashay colaadaas iyo dhibaatadaas daminteeda iyo joojinteeda, hadday ahaan lahayd dowladda federaalka, maamul goboleedyadii kale dalka Soomaaliya ka jiray iyo mas'uuliyiinta labada maamul oo intoodaba runtii ku dadaalay colaadaas iyo dagaalkaas in afka laga qabto. Maxaa yeele balaayo waxaa la yidhi af la qabtay leedahay, maxaa la yidhi daba la qabto malaha. Dagaalkii Gaalkacyo inkastuu dagaal ahaa oo dhib ahaa oo shar ahaa oo shiddo ahaa, laakiin haddana hal shay laga faa'iiday. Waxaa laga faa'iiday dadka Soomaaliyeed inay meel kastay joogaanba dhib hadduu taabto inay dad isku soo gurman kara noqon karaan. Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho, xataa waxaa noo timid oo noogu timid Gaalkacyo culummo tabliiq oo Hargeysa laga soo diray, xataa waa noo yimaadeen oo Somaliland xataa waa goosanna yidhi, kasoo farabaxsaday oo yidhi walaaleen isdilay, walaaleen isdilay, ka joogi mayno. Taas runtii waxayna tustay oo annaga naftirkanaga haddaan nahay reer Galmudug iyo reer Puntland ayna tustay Soomaali inay weli nooshahay, Soomaalidu inaysan dhibkanaga rabin, wanaagganaga inay rabaan, walaalnimadanaga inay rabaan, heshiiskanaga inay rabaan ayayna tustay. Waa macno aad iyo aad u wanaagsan oo arrintaas ka samaysantay. Waxaan rajaynayaa heshiiskii xabadjoojineed ee aan Gaalkacyo ku saxiixnay in dhammaystirkiisii dhowaan uu dhici doono. Annaga dhankeenna haddaan nahay reer Galmudug waxaan diyaar u nahay wax kasta oo suurtagal ah oo isfaham ah oo walaalnimo ah oo iskaashi oo deris wanaaga inaan walaalaheen la yeelano ayaan diyaar u nahay. Waxaan sidaas si la mid ah ka rajaynaynaa walaalaheen ayaga intaas inay diyaar leeyihiin. Intaasna haddaan dhinaca dib u heshiisiinta ka iraahdo, waxaan kaloo runtii muddadii lasoo dhaafay ayadana aad aan ugu mashquulsanayn dhinaca maamul samaynta, in maamulka oo Cadaado lagu dhisay aan baahino oon gaarsiino dhammaan Galmudug oo idil, degmo walba iyo tuulo walba, sidaan maamul ku xiran kana amar qaata maamulka degmada Cadaado ee xarunta hadda u tahay meelgaarka ah sidii looga dhisi lahaa. Waxaan ilaa hadda ku guulaysanay ilaa shan degmo inaan maamulo ku meelgaara aan ka sameyno, inaan maamulkii gobolka Mudug aan magacaabno. Degmooyinka kaleetana waxaan rajaynaynaa in aan ku dhammaystirno maamuladaas kumeelgaarka magacaawgooda. Laakiin ka Galmudug ahaan waxaa noo siyaasad ah in dadku maamuladooda ayaga ay soo doortaan oo degmo walba loo sameeyo konsallo oo konsolku dadku ayaga ay doortaan, si maamulku uu noqdo maamul dadku ayaga ay leeyihiin. Haddii federaalismku uu ahaa awoodda urursan ee dowladda dhexe gacanteeda ku jirtay in hoos loo soo dejiyo oo la baahiyo, waxaa annagana dowlad goboleed iyo ahaan waajib nagu ah awoodda inaan la fadhiisan caasimadaha dowlad goboleedyada ee awooddii aan baahino oon dadkii tuulooyinkii iyo degmooyinkii aan gaarsiino, oo dadku ayaga ay xukunkooda iyo dadka xukumi lahaa ay soo doortaan ayaa waajib nagu ah. Marka arrintaas ayada ahna runtii shaqa aad u xoog badan aan ka qabanay. Inta dhimana insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay noo dhammaystiranto. Howlaha kale oo muhiimka ah oo runtii aan isleenahay Wax ka qabad aad u xoog badan idinkaga baahan yihiin, laakiin aan maalin iyo habeen aan ku qabsoomi karin, waxay tahay arrinta in la abuuro ilo dhaqaale. Ninkii meeshaan ka hadlay haddaay wuxuu yidhi, Cabdikariinow, waxaan kaaga baahannahay adna waa ogtahay, annana waa ognahay, ilaahayna waa ogyahay. Soo saas mahay Jimcaale mahayno. Kolley anigu waa fahmay, wuxuu ka waday maamulka inaad dekad u abuurtaa lagaa rabaa iyo garoonno, saasaan u fahmay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dekad iyo garoon horta maalin iyo habeen laguma samayn karo. Marka koowaad horta waxay u baahan tahay bii'adii nabdoon oo laga abuuro oo laga sameeyo. Marka koowaad horta way u baahan tahay. Marka labaadna waxay u baahan tahay dhaqaalihii iyo maalgelintii lagu sameyn lahaana way u baahan tahay. Laakiin waxaan rabaa maamaa hadda ka hor aan tuulo la yidhaha Saddex Hiigle aan ka sheegay maraan marayay oo su'aal liiga weydiiyey arrintaas dekedda ayaan rabaa inaan meeshan ka sheego, ayadoo maamaayo yaro qosol badan, waana maamaayooyin badan ee raalli ahaada. Oday baa waxaa la yidhi xajka isagoo u socda ayuu markii qalabkiisii iyo xamaamadiisii u urursaday oo uu rabo inuu dhaqaaqo baa gabaruu dhalayaa darafka intay ku dhegtay xoogaa soo yari jiida, aabbay tiri. Markuu saa ugu soo jeestay waxay tihi, aabbow, xajkii haddaad tagto lo'dii inaa usoo duceysa hayloobi. Qofku waxba u daran soo maaha. Odaygii sidii jawaabkeeda lagu soo wuxuu maanta iga aamus, xajka maxaa ugu socdaa wiy. Hadda aniga waxaan isleeyahay haddaad Galmudug hal shay ka qaban lahayd oo dadka reer Galmudug hal shay aa u qaban lahayd, runtii yadidiishayda ugu weyn oo inaan reer Galmudug aan u qabtoon oga tago aan rabo waxay tahay inaan ishaas dhaqaale aan u abuuro insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rabaa in dhammaan reer Galmudug meel kastay joogaan arrintaa ayada ah iyo wixii kale oo ku xeeran. Waxaa ku xeeran waa garanaysaa, waxaa ku xeeran waxaa ka mid ah amnigii, waxaa ka mid ah dhaqaale abuurkii, wax badanaa ku xeeranay in gacan lagu siiyaa rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninba intuu yimid wuxuu yidhi, yaa rasuulullaahi, waxaan rabaa jannada inaan macaaga noqdo, meesha jannada aa ka gasho inaan ka galaan rabaa. Rasuulka sidii jawaabkeeda looga sugayay wuxuu yidhi, waayahay, waxba kama qabo, jannada meesha anaa ka galaa ka gelay, laakiin hal shardiyaa ku xiran, adigana halkaa shardina oofsidaa lagaa rabaa. Waxaad igu kaalmaysaa yidhi, fa acinnii bikasrati sujuud, waxaad igu kaalmaysaa sujuud badan. Haddaad sujuud badan igu kaalmayso, adigana jannada meeshaan ka galaa ka gelay. Waxaan ka wadaa insha Allahu tacaala hamigeennaas iyo diisheennaas waa gaaraynaaye, idinkuna hal shay igu kaalmeeya. Waxaad igu kaalmaysaan ha noqoto inay garab gashaan. Haddaan isku dayo inaan jabtarkaas hal maahmaah aan kusoo qatimo, waxaa la yidhi dhallaanka maanta dhallaanka dhundhunkoosho wax uma tartee dhiishaa loo buuxiyaa. Ma maqasheen? Yaa maamaada ma maqasheen? Dhallaanka waxaa la yidhi dhundhunkoosho wax uma tartee dhiishaa loo buuxiyaa. Waxaan idinka rabaa Galmudug waa taageersannahay iyo waa u sacbinaynaa iyo madaxweynaha maalintuu yimaado xoogaa xafladeedaan u dhiganaayo, intaa keliya naguma filna, intaa ka badanaan rabnaa. Waxaan rabnaa deegaankii inaad timaadaan, deegaankii inaad ka qayb qaadataan, amnigii ka qayb qaadataan, horumarkii ka qayb qaadataan, dhaqaalaha iyo maalgelinta weyn oo reer Galmudug ay ku leeyihiin magaaladan iyo dalkan iyo deegaanada kaleeta iyo dalalka kale. Haddaan kulligood la soo wada weecinayno gudaha la keenayn, in qayb ka mid ah, ugu yaraan qayb ka mid ah dalkii iyo deegaankii lagu maalgeliyo. Maxaa yeelay maalgelintaasi shaqaa ku abuurmayso, howlo badan iyo wax badan ayaa ku samaysmaya oo ku abuurmaya. Intaa haddaan oga baxo wixii warbixin oo Galmudug ah, Galmudug waxay kaloo ka shaqaynaysaa u taagan tahay sidii qarankii Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed dib u dhiskiisa iyo horumarintiisa iyo dowlad wanaaggiisa loo xoojin lahaa, horena loogu wadi lahaa. Waxaan muddadii yarteeda aan joognay runtii aan si firfircoon uga qayb galnay oon isleeyahay Galmudug inay ku tilmaaman tahay kana muuqatay shirarkii wadatashi ee ummadda Soomaaliyeed ay yeelatay iyo kuwa ay yeelan doonto intaba insha Allahu tacaala. Waxaan u taagannahay inta aan shirarkaas iyo talada Soomaaliyeed aan ku jirno laba shay aan u taagannahay.
Midda koowaad, waxaan u taagannahay wax Soomaali u roon oo dalka u roon oo qarannimada u roon inaan qayb ka qaadano, inaan garab galno, inaan maaragta taageerno, inaan wax ka abuurno, waxna ka dhisno. Tan labaadna waxaan u taagannahay wax Galmudug iyo masaalixdeedii iyo danaheeda ka shaqeynaya inaan ayadana aan meeshaas ka xaqiijino. Marka marna Soomaalinimaan u shaqaynaynaa, marna waxaan u shaqaynaynaa Galmudugnimo ayaan u shaqaynaynaa. Labadaba xil iyo waajib ayaa naga saaran. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan idila dardaarmo. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan jaaliyadda reer Galmudug. Kow, inaad horta midnimadiina ilaalisaan, inaad noqotaan dad mid ah, dad walaalo ah, dad ul iyo diirkeed isku ah inaad noqotaan, in aanan degmo degmo iyo tuulo tuulo iyo beel beel aan dhexdiina lagu arag. Magaciina iyo astaantiina ay noqoto Soomaalinimo, waxaa idinkaga hooseeya Galmudugnimo, laakiin wax ka sii hooseeya inaysan jirin. Qodobka labaad oo idinku dardaarmay waxay tahay in wadaniyadda iyo wadan jaceylka aada xoojisaan. Qofka marka dalkiisii meel aan ahayn uu ku nool yahay, waxaa la rabaa qofka gudaha ku nool inuu ka dal jecel badan yahay. Maxaa yeelay qofku wuxuu markuu waayo u jeclaadaa, soo ma? Dalkii hadda ma joogtaan, meel qurbe aad joogtaan, inkastoo hadda Kenya iyo maaragtay Nairobi iyo Soomaalida siday u joogtay iyo sida aan u camirna loo la fiiriyay in qof qurbo jooga oo qofka aan la malaynayn, laakiin haddana un dalkaagii rasmiga ahaa oo dalkii hooye ahaa ma aha. Arrinta labaad oo idin dardaarmaya marka waa wadaniyadda iyo Soomaalinimada inaad aada iyo aad u xoojisaan. Arrinta saddexaad oo idin dardaarmaya waxay tahay inaad ka qayb qaadataan, weliba si firfircoon uga qayb qaadataan dib u dhiska iyo horumarinta dalka, gaar ahaan Galmudug inaad ka qayb qaadataan. Galmudug qof kastoo idinkiina ka mid waa u baahan tahay, maskaxdiisay u baahan tahay, taladiisay u baahan tahay, tusaaleyntiisay u baahan tahay, dhiirigelintiisay u baahan tahay. Ha isdhihin adigu maxaa Galmudug ku biirin kartaa. Wax badan oo badan ayaad ku biirin kartaa Galmudug, wax badan oo badanaadan Galmudug ugu fadhisaa, guud ahaana dalka Soomaaliya ugu fadhisaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa, maadaama la daalay, dadka qaarna laga yaaba galabtadii hore inay yimaadeen, inaan idiin mahadceliyo. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo guddigii iyo dadkii qabanqaabinayay munaasabaddan iyo xafladdan